Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa maanta tababar ku saabsan wadaniyadda iyo fahanka xuquuqaha aasaasiga ah ee dastuurka u furay qaar ka mid ah dhallinyarada jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee caasimadda magaalada Hargeysa. Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa iska kaashaday Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland iyo hay-adda maxalliga ah ee Asal Organisation, kaasoo dhallinyarada tababarkani lagu barayey wadaniyadda iyo fahamka xuquuqaha asaasiga ah ee ay ku leeyihiin dalka. Ugu horreynna, wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa ardayda u sharaxay muhiimadda ay leedahay barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka u hadlayey hay-adda maxalliga ee Asal Organisation, waxaanu ka hadlay goobaha ay tababarada ka soo qabteen iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay barashada wadaniyadda iyo sidoo kale dastuurka.
Dalka oo ah in qofka muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay uu barto wixii dalkiisa uu xaq ugu leeyahay iyo wuxuu isagu dalkiisa xaq ugu leeyahay iyo wixii dalkiisu xaq isaga ugu leeyahay. Labadaa marka qofka bini aadamkii uu barto, waxaa u caddaanaysaa waxa weye nolosha halkii uu ka geli lahaa marka ay noqoto dhinaca qaanuunka oo ugu sarreyso dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta ah bacda kitaabillaahi Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku dhaqmaysaa inuu yahay waxa weeye dastuurka. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somalilandna waxaad ogtihiin inuu maanta uu yahay ka dalkani 32 sano uu halkaa kusoo gaadhay, oo waxa weeye uu qarannimada maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqiijisay. Waxaa asal u ah waxa weeye waa qaanuun. Dalna hadduuna qaanuun lahayn ma socdo, cid la xidhiidhaana ma jirto, cid ula xidhiidhaana ma jirto. Marka waxaa runtii aan farxad weyn maanta ii ah inaan tababarkan kasoo qayb galo, aan inii furo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu maanta ka mid yahay wasaaradaha qaranka. Marka aad tiraahdo Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, waxaa ku soo daray runtii arrimaha dastuurka waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo curinteeda iyo hal abuurnimadeedaba lahaa. Maantana aynu ognahay muuqaalka weyn ee qaranka ay ku leedahay wasaaraddu, dadkii waxa weeye ay tababartay, dadkii waxa weeye ay u carbisay in ay fahmaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, wiilal iyo gabdhaba, aqoon bay ku hubaysan yihiin. Waanad ogtihiin jaamacadaha dalka sida waxa weeye sanad kaste ay uga qalinjabiyaan intaasoo dufcadood oo iska soo daba dhacaya, waana farxad weyn. Taa haddaba waa inay barbar socoto qofkuna inuu cilmi u yeesho oo uu barto dastuurkiisii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu gaadhaynaa heer aynu ka maaranno qofku marka uu dhisanayo dacwad isagoo aqoon-yahana inaanu uba baahanba qof ee waxa weeye ka caawiya ama qareena, oo dacwaddaada aad ku dhisato qaab qaanuuniya adiga oo fahan ka haysta xeerashii dalka ee ka farcamay dastuurka iyo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka haddii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aad qaybto oo aada barato, waa taqaanaa waxa weeye waxa aad ku dacwoonayso iyo mararka qaarkood afkaarta siyaasiga ah ee la xidhiidha dhinaca qaanuunka ee ninba sida uu jecel yahay u turjuma marka uu xukuumadda maagayo, adigoon cidba weydiin ama cid baan dhegaysan ayaad fahan sax aad ka qaadanaysaa oo aad dastuurkaagii la soo baxaysaa, qodobka laysku hayo waxa uu ka hadlayo iyo waxa weeye faahfaahintiisaba. Sidaa daraaddeed xeerashii kale ee dalka ayaa iyagana aada u baranaysaa sida aada dastuurka u fahantoo kale. Iyagana marka xeerar laysku hayo, adigoon cidbaba ka dhegaysanin, inaad qodobka laysku hayo iyo waxa laysku hayo aada waxa weeye iyadana aada akhrisato.
Maanta waxaa farxad weyn noo tahay dee dadkeedii iyo meesheedii inaynu isugu nimaadno. Waan uga mahadnaqaynaa in wasiirku soo siiyo muhiimad shirkeennan isagoo howlo badan u yaaleen. Asal waxaa ka soo shaqaynaysay mashruucan oo Forum Sif Sweden ay maalgeliso. Waa phase-kii saddexaad.
Oo bilaabmay inuu bilaabmo 2003, 2004 iyo 2005. Kii hore wuxuu dhammaaday December 22. Kii hore wuxuu ka kooban yahay mashruucaasu oo uu ka shaqeeyaa maamul wanaagga, dastuurka iyo human right ku ka shaqeeyaa. Sanadkii hore dastuurka waxaan kusoo qabanay tababaro miyi, dadkii reer miyiga ahaa ee aan waan gaadhsiinay. Waxaanu nidhi maadaama magaaladu ay haystaan dee qalab iyo wax fara badan, inaynu gaadhno aan dhir hoosteeda kusoo qabanno, inkastoo xilligaasu jiilaal haydoo ay noo suurtoobi weyday inaanu dhul fiican oo aanu helo. Laakiinse wasaaradda waxay nagala shaqaysay inaynu gaadhsiino dastuurkii, inaynu kusoo tababarno Bale Cabane. Aan sidoo kale sanadkan oo ay soo wajaheen kolle dee xaaladaha mashruuca oo donorkiisu dibadda joogo inay waqti nagu qaatay 2003 inaynu shaqadan bilowno. Aan haddana alxamdulilah maanta finalkii mashruucaas uu inoo bilaabmay. Wuxuu noqon doonaa inaynu sanadka soo cusub 2024 kana aynu wasiir uga qayb qaadano inaynu gobollada xitaa gaadhsiino. Mashruucan waxa weeyaan inaynu dhallinyaradeena iyo aqoon-yahankeena ay bartaan dee dalku waxay xaq u leeyihiin iyagu waxay xaq ugu leeyihiinba. Runtii waxaad moodaa in dowladaheena iyo dadkeenuba aynu cusub nahay, inaynaan baranin dowladuhu waxay kaalintii ay dadka ugu jireen, dowladda lafteedu inaanay aqoonin oo ay dadkii haysato inay dee iyadu ka mas'uul tahay oo aanay wax badan weydiinin.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.